الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد المشرف بالشفاعة المخصوص ببقاء شريعته إلى قيام الساعة، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأبرار وأتباعه الأخيار، صلاة باقية ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Walaalayaal, insha Allahu tacaala kelmad yar oo kooban waxaan ku hadli doonaa insha Allah, maadaama dadka meesha fadhiya ay isugu jiraan dad waaweyn iyo dhalinyaro, labada luqadood ee mataqaanaa aynu ku hadalno haddaynu Soomaali nahay ayaan isku dhex dari doonaa insha Allah. Walaalayaal, brothers and sisters, I'm going to talk about a little bit about very important topic which we all need, and that's marriage. Kelmadaasaa layga codsaday in aan ka hadlo guurka aan ka hadlo. Maxaa layga codsaday markaa inaan guurka ka hadlo? Maxaa yeelay it is a very important topic. Hadda dadkan meesha fadhiya waa dad dhalinyaro ah oo mataqaan waxa weeye ku nool waddan ku nool mataqaan waxa weeye liberal ah ku nool, oo most of the people who are here are young people. So we live in a Western society, which is a liberal society. And we are Muslims. We have our own religion. Marka sidaa darteed sidee waddankan mataqaan waxa weeye aynu mawduucaasa marka xoogaa yar dul istaagi doona insha Allahu tacaala. And brothers and sisters, marriage is a noble thing that Allah subhanahu wa ta'ala mentioned in His Holy Quran. And the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam emphasizes in his hadith. Guurku, walaalayaal, waa wax aad iyo aad Islaamku u weyneeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay, Nebi Maxamedna sala Allahu alayh wasalam sunnadiisa ama xadiidkiisa ayuu ku sheegay. Allah said in His Holy Quran, aayaddii aan ku furfurtay, the verse which I recited at the beginning, Allah said in His Holy Quran, among His sign is that He created for you mates from amongst yourselves, that you may find tranquility in them. He has put love and mercy between your hearts. Verily is that a sign for a people who reflect. And Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi Qur-aankiisa majiidka, wuxuu ku yidhi Ilaahay aayadihiisa waaweyn ee lagu garto waxaa ka mid ah, oo waxdaaniyadiisa iyo ilaahnimadiisa lagu garto waxaa ka mid ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin abuuray lamaane, uu idiin abuuray nolosha aad la wadaagtaan. Wuxuu dhexdiina dhigay kalgacayl, mawadda wa raxma, kalgacayl iyo naxariis buu dhex dhigay. And the scholars explain about what does it mean, mawadda and raxma. Mawadda waxa weeye markii qofka dadka ay markaas isku cusub yihiin, waxaa isu keenaya mataqaana waxa weeye kalgacayl baa isu keenaya, love. Sidaa darteed love-ku haddana waa dhammaanaya.
Ku dhammaado, the love will end. Then after that, maxaa marka labada qof isku haynaya? Marka waxaa isku haynaya, mataqana, waxa weeye waa ciyaalka weeyaan, waa children. Sidaa darteed naxariistu waa is the children, waa ciyaalka weeyaan. Mawadaduna waa marka hore ee laisku cusub yahay. Sidaa darteed Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi, arrinkaas waxaa ku sugan aayaad waaweyn oo Ilaahay ku tusanaya, mataqana, waxa weeye cadamadiisa iyo weynaantiisa. Nabigeena sala Allahu alayhi wasalam also has encouraged us to get married, especially at the young age. Meeshan hadda waxaa iiga wada muuqda, I see many young people. So marriage, get married at the young age is an Islamic way. In la guursado, mataqana, waxa weeye markii aad yaryartihiin oo dhallinyaro aad tihiin, waa waddada Islaamku idinla rabo weeyaan. Maxaa yeelay Nabigeena salawaatu Ullahi wasalaamu calayh, he said, "Oh young people." The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam didn't say, "Oh young adult," yani dadka waaweyn lama hadlin rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh. He directly talked to the young people. He said, "Ya ma'shar al-shabab, oh young people, anyone who can get married, get married." Why? Because marriage is a protection of your sight getting into the haram. Also, marriage is a protection from your private part. So the Prophet Muhammad continued, and he said, anyone who can't afford to get married, he should fast. Because fasting is also protection. So as a young people, as a Muslims who live in this Western society, we only have two options. Either getting married or fasting. We don't have a third option. Why not wait at us? This is a reminder for you and me, young brothers and sisters. We have only two options, as the Prophet Muhammad emphasized it in that hadith. We have only to get married and to fast. We don't have any option kale maysa. Nabigeena sal alla alay wasalam toos ayuu ula hadlay dhalinyarada. Dhalinyaradu toos ula hadlay. Lama hadlin, mataqaana, ma dhihin "Yaa macshar shuyuukh", ma dhihin "Dadka waaweynow", ma dhihin. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, kulankii dhalinyaradow, qof kasta oo awoodi kara inuu guursado ha guursado. Qof kasta oo awoodi kara inuu guursado ha guursado. Maxaa yeelay guurku wuxuu u laabid badan yahay indhaha xaaraanta inaad ku fiiriso indhaha. Wa axsanu lilfarji, wuxuuna u xifdin badan yahay xubinta taranka. Qofkii awoodi waaye marka Nebigu sal slam wuxuu yidhi, facalayhi bisawm, soomka ha laazimo, ha soomo. You can fast, you may have a regular fasting in every week, like on Mondays and Thursdays, as the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam used to do that. If you can't afford, mataqaana, marriage haddaad awoodi weyso, waxa weeye Khamiista iyo waxaad soomaysaa iyo Isniinta. Soo ma jeedid? Ha. Waman lam yastatic, qofkii awoodi waaye, guurka awoodi waaye, facalayhi bisawm, ha soomo ayuu Nabigu yidhi sal ly slam. Maxaa yeelay soomkaasi fainahu soomkaasi lahu wijaa. The fasting is a protection from committing a sin. Maxaa yeelay when the person is fasting, he is more close to Allah subhanahu wa ta'ala. So he keeps his fasting from sin. So fasting is going to be for you A protection. Ma fahamtay? Marka laba option baad haysataa marka, young brothers and sisters: either inaad guursato qofkii awooda ama inaad soomto. Ogaada intaa waxaan bilmunaasaba dhalinyarada waa ka leexanayaa. Xadiidkaasi marka la fiiriyo, maadaama ay waalidiin fara badan fadhiyaan oo dad waaweyn oo mataqaanaa ay fadhiyaan oo waalidiin ah, walaalayaal, xadiiskaas marka la fiiriyo, waalidiin haddaad tihiin, waxaa idinku sugan message baa idinku sugan in mataqaana waxa weeye nebigu wuxuu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayh, dhalinyarada ayuu la hadlaya, ha guursaday. Sidaa darteed messageka aad ka faa'iidaysanaysaan xadiiskaas muxuu yahay haddaad tihiin waalidiinta? Waxa weeyaan in yani Islaamku sidiisaba mataqaana waxa weeye waa dhexdhexaad. Islaamku mataqaana waxa weeye wuxuu u dhexeeyaa labo mataqaana waxa weeye xag jir. Xag jir haddii loo hadda waxay u moodaysay mataqaana inaa xag jir wax kale laga wado, extremist. Extremist, Islaamku laba extremist u dhexeeya. Waxa weeye waxay culimmadu dhahaan ifraad iyo tafriid, labadaas u dhexeeya Islaamku. Ifraadku waxa weeye mataqaana waxa weeye in wixii laga badbadiyo oo guurkii mataqaana la qaaliyeeyo oo dhallinyarada mataqaana waxa weeye intaasoo mataqaana waxa weeye caqabadaha la hordhigo. Marka dhallinyarada mataqaana they run away from the marriage because if you put mataqaana a lot of obstacles, they can't marry, ma guursanayaan. Soo marka waalidiinta messageka ugu jira xadiiskaas waxa weeye in aysan ifraad samaynin, aysan wax walba yani dhaqankan mataqaana waxa weeye aynu caadaysanay haddaynu Soomaali nahay, wax diinta ku salaysan ma aha. Yani waxa weeye waa dhaqan aynu leenahay haddaynu Soomaali nahay. Marka ifraadkaasi yaa la iska daayo, macnaha inuu dhallinyarada mataqaana doonaysa inay isguursadaan in caqabado fara badan la hordhigo ha la iska daayo, please. Mujtamaca ayaa ku hagaagaya arrinkaas. Ta kale ee aad iska ilaalinaysaa waxay tahay, waalidiin haddaad tihiin, si fiican hala dhegeysto waalidiinta, si fiican hala dhegeysto waalidiinta. Waalidiinta qaar baa sheekeynaya, please niyaddiina isiya. Waxa weeye aye in badan waddankan aan joognay khibrad mataqaana waxa weeye dadka bulshadana aanu yani waxa weeye axwaashooda aan yani fiirinay, dhalinyarada mataqaana waxa weeye sida fudud ku hallaabayana ay bateen. Laba arrimood baa sabab u ah. Labada arrimoodba mataqaana waxa weeye in laga taxadaro weeyaan. Labadaas arrimood waxa weeyaan waa ifraad iyo tafriid. Luqadda Carabiga ifraad and tafriid. Waalidiintu si fiican u dhegeysta. Ifraadku waxa weeye shayga oo aad buux dhaafiso oo aad yacni waxa weeye aad uga badbadiso. Marka waalidiintu marka caqabadaha fara badan ee dhallinyarada raba inay isguursadaan, soo ma jeedid, caqabadaha fara badan aad hor dhigaysaan joojiya, waayo arrinkaasi wuxuu mataqaanaa dad arrinkaas wuxuu hor istaagayaa mataqaanaa dhallinyaradu inay si xalaala isku guursadaan oo mujtamacu uu hagaago. Soo ma jeedid? Marka ifraadka ha la iska daayo, guurka hala fududaydiyo, hala fudaydiyo. Sidoo kale arrinka kale ee laydinka rabo waxa weeye oo yani dee laydin diidan yahay inaad samaysaan waxaa la yidhahdo tafriidka. Tafriidkuna waxa weeye ifraadka ayuu cagsi u yahay oo kasoo horjeeda. Waa micnihii inaad mataqaana wax guurkiiba dee la iska hilmaamo oo dhalinyaradii mataqana waxa weeye guurkii iska ilooban. Most of the young brothers and sisters, they forget the marriage. That's true. I don't know what happened to them. Waxa weeye waaba iloobeenba. Marka that's a tafriid baa la yidhahdaa, wixii dhan ina laga tago. Islaamku, do you know that Islam is against in the stage of unmarried? Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa laa ruhbaniyata fi lislaam.
Suufinimo mataqaanaa ruhbaaniya waxaa la yidhahdaa the priest in the church, even the Catholic, they don't get married, okay, for life weligood ma guursanayaan. Maaha Islaamku saas. Suufinimo Islaamku ma laha. Waad ogtihiin, mataqaanaa, nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh saddex nin ayaa loo sheegay arrimaha ay sameeyeen. Nin baa wuxuu yidhi, nin baa ka mid ahaa marka munaasabad la le topiceena. Nin wuxuu yidhi, mataqaanaa, one of them said, "I will never get married." The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Faman ragiba can sunnat inni." Nebigu wuxuu yidhi, mataqaanaa, anigu, mataqaanaa, waxa weeye waan seexdaa, I sleep, soo ma jeedid? Waana, mataqaanaa, waxa weeye I eat the food, he said, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuntadana waa cunaa. Sidoo kalena wuxuu yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu calayh, "Wa atazawaju nisa," and I get married the mataqaana waxa weeye dumarkana waa guursada, the women, soo ma jeedid? So wuxuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, "Faman ragiba can sunnatii," qofkii sunnadayda neceb, "falaysa minii." Anyone who hates my way of life, he is not among the Muslims. Nabigu saasuu yidhi, igama mid ah buu yidhi qofkii sunnadayda neceb. Sidaa darteed guurka oo laga tago waa arrin khilaafsan the way of Islam. Islaamku waxa weeye, markaad fiirisaan, akhriya taariikhda, and all the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, they get married in the early age. Saxaabadii rasuulka waxay guursan jireen iyagoo dhalinyaro ah, rag iyo dumarba, soo ma jeedid? Marka lama rabo, marka laba arrimood aa la iska ilaaliyo: tafriid oo ah guurkaba ina laga tago, ha oo guurka haddii laga tago maxaa meeshii bedelaya? Waad garanaysid, soo ma jeedid? Oo wax aan mataqaan laga hadli karin, soo maha? Hana la iska ilaaliyo, mataqaanaa, ifraadkaa la iska ilaaliyo oo ah ina guurka qaali laga dhigo oo dhallinyaradii dhan ay naxayaan. Markay rabaan inay guursadaan waa naxayaan. Wadnaha wuxuu leeyahay, mataqaanaa, tolow yani waxba ma haysatid, goormaad guursanaysaa? Ha la fududeeyo, please. Ilaahina saas, Ilaahina subxana wa tacala wuxuu yidhi, "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata." Ilahay wuxuu idinka yeelay ummatan, ummad, wasatan oo dhexdhexaada. Islaamku marka waxa weeye dhinacaas, mataqaana, waxa weye tafriidkaana kuma jiro, dhinaca ifraadkana kuma jiro, dhexdhexda. Sidaa darteed arrinkaasi, mataqaana, waxa weeye waalidiintu waa iska daayeen tafriidka dhalinyaradu. Tafriidku dhalinyaradu ka yimaada, inay dhalinyaradu guurka ka tagaan. Ifraadkana waalidku ka imaan kara oo yani waxa weeye obstacles fara badan bay hordhigayaan dhalinyarada raba inay isguursadaan. Marka nabigeenu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, "Tazawajuu," guursada, "alwaluud alwaduud, fa innii mukaafirun bikum alumama yowma alqiyaama." Ragguu la hadlaya, mataqaanaa, ragguu la hadlaya, mataqaanaa. The Prophet sallallahu alaihi wasallam sent this message to the young men. He said, "Marry the young women." Gabdhaha guursada oo ragga jecel, who love the mataqaanaa, the men. And also doonaysa, mataqaanaa, inay ciyaal fara badan dhasho oo yani dee ciyaal fara badan dhalaysa. Tazawaju lwaluud alwaduud. Maxaa yeelay anigu waan idinku dadbadsanaya buu yidhi aakhiro, maalinta qiyaamada ummadaha idinku dadbadsanaya. Marka arrinkaas, mataqaana, waxa weeye ha lagu dadaalo, ha la iska ilaaliyo, mataqaana, labada arrimood, ifraad iyo tafriid, ha la iska ilaaliyo.
Sheekh, su-aasha weydiina waxa weeye, culimmada aayo doorkiini baa yidhi, doorkiini inaad qaadataan soo maahan, aad u samaysaan program ay dhalinyartu ugu dhiiradaan guurka?
Waa arrin wanaagsan weeyaan. Mataqaana, waxa weeye haddeer masjidka aan fadhino, mataqaana, waxa weeye Masjid Rawda, waxa weeye wuxuu jiraa ilaa iyo 2016-ka. Waxaa la asaasay, mataqaana, waxa weeye bishii Abriil. Maamulka masaajidka marka waxay ku guuleysteen marka hadda in ay, mataqaanaa, culummo masaajidka fariisiyaan.
Oo diyaar u ah, mataqaana waxa weeye, mujtamaca, bulshada Muslimiinta baahiyadooda, baahida u qabaan diinta in laga xaqabtiro. Marka idinka ayaa laydinka baahan yahay. Marka waa fariin laydin gaarsiinayo, mataqaana, masaajidka in culummadu ay fadhido oo, mataqaana waxa weeye, laydinka haqabtiri doono baahi kasta oo aad xagga diinta uga baahataan. 7da maalmoodba, mataqaana waxa weeye, ma jiri jirin, mataqaana waxa weeye, hadda ka hor qof culimo ah oo masaajid fadhiya toddobada beriba. Masaajidka rawada uu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala informationkiisa qaata, nala soo xiriira. Bulshada wax walbay u baahan yihiin, mataqaana, wax kastoo program ay u baahan yihiin oo xaggooda diinta ku saabsan, insha Allah masjidkan way ka heli doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.